Calaykum daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka ugu dambeeya dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya shirka dowladda iyo dowlad goboleedyada oo lumiyo rajadii laga qabay, qaar ka mid a madaxda oo la yimid shuruudo dana shaqsi oo ka hor imaanaya danaha qaran ee Soomaaliya iyo sidoo kale arrimaha looga hadlayo shirkan. Maxaa ka jireen ra-iisul wasaare Abiy Axmed kooxda TPLF uu kusoo dabay laba arrimood oo ka dhana Soomaaliya? Mas-uuliyiinta Soomaalidu se maxay kala socdaan? Khilaaf xoogan oo soo kala dhexgalay dowladda federaalka iyo Midowga Afrika xilli xukuumadda Soomaaliya ay soo bandhigayso arrin fadeexad weyn ku noqonaysa ciidamada ku sugan Soomaaliya, horseedaysana in dhaqaalaha laga jarto ATMIS. Xog ayaan idinkaga haynaa. Ciidanka Ahlusunna oo abaabulkii ugu dambeeyey ugu jira sidii ay kaga hortagi lahaayeen hirgelinta muddo kordhinta loo sameynayo madaxweyne Qoorqoor. Waxaan idiin haynaa dhaqdhaqaaqyadaas iyo halka ay ka socdaan. Madaxweyne Mustafa Cagjar socdaal ayuu ku maraya isagoo mas-uuliyiin kale ay weheliyaan aagga xorta ah ee laga difaacayo ammaanka Itoobiya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa deegaanada gudaha Soomaaliya soo xigay ee socdaalka uu ku tegayo. Maxay tahay abaabulka ay bilaabeen madaxweyne ku-xigeenka Puntland iyo mas-uuliyiinta dowladda Imaaraadka Carabta ee ka socda magaalada Abu Dhabi? Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawada ku daawan doonta. Oo diyaar garow, subscribe nasaar channelka, sidoo kale follow garee oo share garee pagekana Dhambaalka Wararka. Waana ku mahadsantahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Ana ku bilownay shirka golaha wadatashiga qaran ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ayaa lumiyey rajadii laga qabay, iyadoo qaar ka mida madaxduna ay la yimaadeen shuruudo dana shaqsi oo ka hor imaanaya kuwa qaran ee looga hadlayo shirkan. Hogaamiyaasha dowlad goboleedyada iyo sidoo kale madaxda dowladda federaalka ayaa isla horfadhiya maalintii labaad qodobada ahamiyadda gaarka u leh sidii loo hirgelin lahaa, iyadoo dowladdu ay wadatay in laga wada hadlo arrimaha ka wada shaqeynta dagaalka ka dhanka ururada hubeysan ee dalka ku sugan, sidoo kale xoojinta dadaalka la xiriira gurmadka abaaraha iyo qaabka laiskugu dubaridayo iyadoo la marayo hanaan lagu wada heshiis yahay. Balse inta badan dowlad goboleedyadu waxay soo saareen shuruudo ay ka mid ahaayeen habka loo kordhinayo muddada madaxda dowlad goboleedyada iyo sidoo kale in aynan u arkinin markaan ahmiyad gaara inuu leeyahay safarka madaxweynaha Soomaaliya uu uga amabaxayo dalal kala duwan, iyagoo sheegay in lacagaha ku baxaya ay mudan tahay in loo weeciyo dhinaca gurmadka abaaraha. Qaarkood waxay yidhaahdeen, mar haddii dowladdu aynan dahafurnaan ku dhaqmayn, maxaanu ka sugaynaa madaxda ka hooseeya, mar haddii kuwii sare ay la yimaadeen markaan malaayiin ama kumanaan dollar oo ku baxaysa duulimaadyada iyo diyaaradaha ay hadba dal u raacayaan? Waxaana sidoo kale shirka markii dambe hareereeyey, sida xogtaanu ku helayno, qodobada la xiriira in dowladda qaarkood ay madaxdeeda soo jeediyeen in la hakiyo muddo kororsiga isdabajoogga ee la sameynayo, arrintaas oo ah mushkiladda siyaasadeed ee xilligan soo ifbaxaysa, islamarkaana ay tahay mid beesha caalamka iyo daneeyaasha kale ee Soomaaliya ay ka walwal qabaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa arinta ugu badan ee saacadihii lasoo dhaafay fikirka iyo walwalka goonida ku hayay oo ahaa habka loola tacaalayo dhaqdhaqaaqyada ka bilaabanaya Galmudug iyo sidoo kale Jubbaland iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ku go-doonsan Xamar ee aan tegi karin deegaankoodii, islamarkaana ay ku soo aaday muddo kordhinta loo sameeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Lafta Gareen. Gareen iyo Qoorqoor ayaa meel fog ka istaagay, waxayna sheegeen in ay u baahan yihiin in habka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu noqdo mid ku dhisan go-aanada hay-adaha sharciga, iyagoo taa kala jeeda in baarlamaanadu ay iska leeyihiin in ay wax bedelaan ama in ay wax soo kordhiyaan intaba. Si walbaba ha ahaatee, shirka ayaa waxaa la fahamsan yahay in uunan wax badan uunan diiradda ka saarin arrimaha ammaanka, la dagaalanka argagixisada, gurmadka abaaraha iyo sidoo kale wada shaqeynta dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada habka loo wajahayo. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed, maxaa ka jira in kooxda TPLF uu kusoo dabay arrin ka dhana Soomaaliya? Xog la helaya ayaa muujinaysa in hogaanka kooxda TPLF iyo sidoo kale dowladda federaalka Itoobiya inay gaareen isfahan iyo isku soo dhawaatin, iyadoo la joojiyey dagaalkii tooska ahaa, islamarkaana loo dhaqaajinayo wadahadalo ka bilowda meel ka baxsan Itoobiya, sida ay xaqiijinayaan ila lagu kalsoon yahay. Dhexdhexaadiyaasha labada dhinac oo u badan dowladda Koonfurta Suudaan iyo wadamo kale ayaa waxay muujinaysaa inay socdaan dadaallo isku soo dhawaatin labada dhinaca, iyadoo kooxda TPLF ay dagaalka u joojisay laba arrimood oo kale ah.
In markaan dagaalka abkii loo waday uu noqday mid aan keenin guulihii iyo rajadii la filayay ee ahaa in laga adkaado dowladda Itoobiya, islamarkaana gobolku uu si rasmiya u qaato madax banaanidiisa, iyo sidoo kale in dowladda federaalku ayana ay awoodi weyday in ay soo afjarto kooxda oo aragtideeda hore ay isbedeshay, islamarkaana ay tijaabisay awoodeeda, sidoo kalena xaalad abaar ay ka jirto Itoobiya. Arrinta ugu muhiimsan ee dagaalkan loo hakinayo ayaase ah inay dareensan tahay Itoobiya dhaqdhaqaaqyo isbahaysi oo ay wadaan dowladaha Carabta ee ka tirsan Afrika, gaar ahaan wadamada Suudaan, Masar iyo Soomaaliya, kuwaas oo horey u qaaday tillaabooyin isku duubni ah, islamarkaana muujinaya in Masar oo Itoobiya isha ku hayso ay markaan galaangal ku leedahay guud ahaan dalalka la deriska ah ee Bariga Afrika. Si loo difaaco dalka islamarkaana loo qaado tillaabooyin looga hortago cadowga dibadda ayay dhinacyadu heshiiskan gaarayaan, waxaana la aaminsan yahay in cadowga dibadda ee tillaabooyinka laga qaadayo midna laga hortagayo ay kala yihiin dowladaha Suudaan iyo sidoo kale Masar oo loo diyaarinayo ciidankii ka hortagi lahaa, iyo dhinaca Soomaaliya oo la kordhinayo tirada ciidamada ee kasoo galay wadanka Itoobiya islamarkaana ku sugan qeybo kala duwan oo ka tirsan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed iyo kooxdiisa ayaa sii wadi doona wadahadalada si ay u gaaraan heshiis rasmi ah oo horseedi kara Itoobiya oo isku duubanta. Ra-iisul Wasaare Abiy oo la hadlayay shacabka wadankiisa ayaana yiri: "Itoobiyaanka qaaliga ah oo waxaad u baahan tihiin shaqsi dalka ka badbaadin kara xaalad walba oo timaada, islamarkaana shaqo cusub qaban kara wakhtiga ay xaaladdu isbedesho oo waqti cusub uu yimaado." Fariinta uu diray ayaa ahayd mid muujinaysa sida ay kaga go-an tahay in uu sii wado wadahadalada, iyadoo weliba uu meesha ka baxay xiriirkii iskaashi ee kala dhexeeyey Itoobiya Soomaaliya. Khilaaf xoogan ayaa soo kala dhex galay dowladda federaalka iyo Midowda Afrika xilli dowladda dhexe ee Soomaaliya ay soo bandhigayso arrin fadeexad weyn ku noqonaysa Midowda Afrika oo horseedina karta in laga jarto dhaqaalaha tirada badan ee ay ku dulqaataan Soomaaliya. Ciidamada Midowga Afrika ee ku sugan Soomaaliya ayaa ku guul daraystay inay garab istaagaan ciidanka militariga Soomaaliya ee dagaalada kaga jira qeybo kala duwan oo ka tirsan koonfurta iyo bartamaha dalka, iyadoo weliba dowladda federaalka iyo sidoo kale dadka deegaanku ay isku tashadeen bilaabeenna howlgalka xoreynta, kaasoo goor horeba lagu qabsaday in ka badan 20 deegaan, islamarkaana lasii laba jibaarmaya. Khilaafka Midowda Afrika iyo dowladda federaalku waxauu ku dhisan yahay in Midowda Afrika ciidamadiisa uu howlgeliyo si toosana ay ugu soo biiraan howlgalka socda, balse waxaa ku gacan saray arrintaasi saraakiisha ATMIS iyo sidoo kale kuwa howlgalka ka socda Soomaaliya, iyagoo weliba ku wargeliyay dowladda federaalka in ay ku jiraan marxalad kala guur ah oo loo yaqaano islamarkaana loo bixiyey marxaladda kala guurka ee kaga baxayaan ciidamada ATMIS ee SBT, taas oo loogu magacdaray Transitional Plan TPS, islamarkaana si toos ah ay ciidamadu kaga baxayaan Soomaaliya. Barnaamijka marxaladda kala guurka ee loo qorsheeyey in ay dhammaato sanadka 2024 ayay muujiyeen inuuna saamaxayn markaan in ay si toosa ciidankoodu ay dagaal ugu dhaaraansadaan, iyagoo sheegay in doorkooda uu noqon doono ilaalinta goobaha gaarka ah ee hay-adaha kala duwan ee dowladda iyo kuwa Qaramada Midoobey, iyo sidoo kale inay ciidamada ay saacidaan marka ay ku sugan yihiin magaalooyinka hore loo xareeyey. Dowladda federaalk ayaa gudbisay dacwo ka dhan ATMIS oo ay dooneyso in looga jaro guud ahaanba dhaqaalaha ay qaataan loona weeciyo ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, kuwaas oo u muuqda inay markaan yihiin ciidan awood usii yeelanaya in ay tigidada u siibaan guud ahaan kooxaha hubeysan ee kasoo horjeeda. Dowladda dhexe waxay la wadaagtay, sida xogtaanu ku helayno, warqad qoraal ah Midowda Yurub iyo sidoo kale Qaramada Midoobay oo ah maalgeliyaasha ugu ballaaran ee howlgalka ATMIS, iyadoo ku dalbaneysa in la caddeeyo shaqada ATMIS iyo sidoo kale waajibaadkoodii oo ay ka gaabiyeen. Si walbaba ha ahaatee, dalalka ciidamadu ay ka joogaan ayaa ka walwalsan tillaabooyinka ay qaadayso xukuumadda Soomaaliya kuna aadan in howlgalka ATMIS uu kusoo biiro dagaalka ama in uu noqdo mid waaya dhaqaalaha uu ka helo dunida ee lagu qaato magaca Soomaaliya. Ciidanka Ahlusunna Waljamaaca ayaa wada abaabulka ugu dambeeyey, islamarkaana ay ugu jiraan sidii ay kaga hortagi lahaayeen muddo kordhinta loo sameynayo madaxweyne Qoorqoor inay ka hirgesho magaalada Dhuusamareeb.
Warar aanu heleyna ayaa tilmaamaya in xaafado kala duwan oo ka tirsan magaalada ay si hoose abaabulkii ugu dambeeyey uga wadaan xubno ka tirsan ururka Ahlusunna Waljamaaca, kuwaasoo kicinaya dadka deegaanka islamarkaana u adeegsanaya in dadku ay ka hortagaan maamul ku raaga oo aan ahayn mid doorashadii tooska ahayd ku yimaada. Muddo kordhinta iyo tillaabooyinka baarlamaanku ay qaadayaan iyo isbeddelka maanta lagu sameeyey dastuurka Galmudug ayaa noqonaya kuwa carada iyo nacaybka sii kicinaya, islamarkaana ay ka faa'iideysanayso Ahlu Sunna oo dooneysa inay mar uun gacanta dib ugu dhigto magaalooyinka Guraceel iyo Dhuusamareeb. Hogaanka ururka oo maalmihii lasoo dhaafay waday abaabul dal iyo dibadda ayaa la xaqiijiyey in xilligan ay arrintoodu si toosa kaga socoto xaafado ka tirsan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Dadaalada ay sameyneyso Ahlu Sunna ayaa ah mid u horseedeysa inay qabsato qeybo kala duwan oo ka tirsan magaalada, iyadoo weliba adeegsanaysa markaan dadka deegaanka oo hab qabiil loo abaabulay, islamarkaana la siyaasadeyn doono qabiilkooda oo la doonayo in ay ka hortagaan muddo kororsiga, iyada oo laga duulayo qaabkii ciidan beeleed ay u hor istaageen muddo kororsigii dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay sameysatay 12-kii Abriil sanadkii 2021-dii. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar oo ay weheliyaan xubno kala duwan oo ka tirsan golayaasha heer deegaan oo xildhibaano iyo wasiiro iskugu jira ayaa waxa ay gaareen aagga hore ee magaalada Hargeele iyo magaalooyin kale oo ka tirsan gobolka Afdheer oo saaran xuduudka ay wadaagaan dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Madaxweyne Mustafa Cumar ayaa horseedaya islamarkaana kormeeraya aagga xorta ah ee loogu magac daray aagga laga difaaco nabadgelyada wadanka Itoobiya, islamarkaana lagala soconayo dhaqdhaqaaqa kooxaha hubeysan. Waxaa la filayaa inuu booqasho ku tago qeybo ka tirsan gobolka Hiiraan, halkaas oo qiimeyn u tagayo sida ay u howlgalayaan ciidamadu iyo sida loo xaqiijiyey ammaanka. Haddii daawada nagu cusubtahay, subscribe saar channelka, sidoo kale follow gare oo share gare isla page-kana Dhambaalka Wararka. Waana ku mahadsantahay daawashada iyo wararka. Nabadgelyo.